Isug gabar, horta isugniyow doctor. Taa iyadaa markaan taa kaa idhaahdo, waxaa tiri gobol soo iibsada ama macnaha waxa weeyaan Xamar waxay tiri ma kasaayo. Waad maqlaysay bay ila tahay habeen hore haddaadan indha tirayn shirki uu qabtay ninka la yiraahdo Xamse Cabdi Bare. Ninka wax weydiinayay Axmed Sooloha waad garanaysaa. Waxaa la weydiiyey hawsha SC, waxa uu yidhi SC waanu aqoonsanay, waana aqoonsan.
Waaya, waan iska soo koobaynaa Ilmaadeerayaal, waxaad samaysaa, ha, bal inoo soo koob. Wiilkaas sarena waan siinayaa, intaasaan isku macasalaamaynaynaa. Bal horta ha, bal halkaa ka qaadinaada. Asxaabtana waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan idhahda daayto hadalka waa la iga soo dhexgalay. Asxaabtaan soo qabtay anoo sheeka idiin wada inaad hayo dhamme waay.
Marka waad maqlayso wixii SC waanu aqoonsanay, waanu aqoonsanay, waanu kala shaqaynaa. Haye, wixii dee dowladda wixii kaga abaarnaa iyadu dhammaystayo, waa war dowladeed biyo warqad buu ku yaallaa iyada waa dhama, laakiinse inta u hadhay iyadaa dee iskaga filan. Macnaha anaga wax noo yaalla maaha. Waad maqlaysay. Talabaadoo la weydiiyey waxay ahayd ka waran Awdal State. Awdal State wuxuu kaga jawaabay, waxay la tahay waad dhegaysato, wuxuu yidhi adaaba iiga waro. Halkaa iyadaa wuu xidhay.
Waaryaa.
Tanaad leedahay macnaha waxa weye dee mudiga galeen Dictator Sudan. Tanaad leedahay macnaha waxa weeyaan gobol soo iibso. Macnaha waxa weeye gobol iyo laba gobol iyo ka badan intaba dhulkayga ah. Waxa weeye degma Caynaba baa degtaa. Ceerigaabana waxaad ku leedahay degmo iyo badh, waad iska tegi. Waxaa weeye haddaadan si nabada u joogin dee adeer waa lagu kala bixi. Taana intaasaan ka leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal ninkaa Su'aal baan ku jawaabaya.
Cabdiqani waa kusii salaam. Cabdiqani waa kusii salaamaya inaadeer, waa kusii salaamaya gacali. Waay, aadna jawaab inaadeer gacali.
Su'aal baan ku jawaabay.
Hadal anaa jooga, ha, hadal waay.
Su-aashan ka jawaab waxa weeyaan, hadalkii horta wuu bedelay. Hadalka halkan bayba ka daari karaan, micno weyn ma laha. Wixii ninku shuruudaha ay soo bixiyeen buu yiri halkaas ama hadda ictiraafsan ama halka shuruudaha ay soo bixiyeen. Shuruuduna waa laba gobol iyo badh. Meeshan buuqa iyo problemka ka dhacayna waa gebigeedu waa laba gobol, waa Sool iyo Sanaag. Meesha waxa muranka ka jira dowladda Soomaaliya waxaa lagu xisaabtan leeyahay laba gobol iyo saddex gobol soo buuxi. Waa gobollada la soo bixinaya, waa gobolladii hore ee khariidada Soomaaliya ku yaallay la aqoonsanaa. Haddii Sool iyo Sanaag ka soo qaadno meesha la isku haysto, meesha waa laba gobolba.
Waay, hal Su'aalan ku weydiinaya inaad
Waxba macno jiro. Bal aan ka baxo dee, aan ka baxo, brother. Meesha Waxa la isku haystaaba waa laba gobol.
Waay, ka bax.
Marka khariidada Soomaaliya hore la raaco, wuxuu waa laba gobol, ama Isaaqa degan ama Dhulbahanta la degan. Barhka horta waa maqan yahay, meesha ma jira labada badh. Dee Sanaag Ceerigaabo mooyaane badanaa Isaaq baa leh. Marka magaalada Ceerigaabo laga yimaado iyo tuulooyin, labada degmooyin, degmooyinka ugu waaweyn Isaaq baa leh, waa kow. Ta labaadna Laascaanood nin buu ka degaa, kow. Maamul goboleedna lama ogola aan la isku raacsan dadku
Labada degmo ugu waaweyn oo Isaaqu leeyihiin waa kuwee?
Ceelafweyn kow ma ka tahay.
Haye.
Gar Adag labada degmo.
Waay.
Degma le degma wey, waa degma. Magaalada Ceerigaabana bar bay leeyihiin. Adigana waxa lagaa doonayaa laba iyo gobol iyo badh laysku waafaqsan yahay oo aan qofku diidanin, maamulka laysku raacsan yahay. Caynabana waa degannahay, wixii ka sokeeyana waa degannahay. Bal dadka kaalay, Xasan Sheekh Maxamuud, labadan gobol oo dhan haddii laysku daayo barkaa dhiman yahay. Bal labadan gobol oo dhan haddii laysku daro ay barkaa dhiman yahay. Bal iswa kaaga waafaji, adiga kuu dhiibiyey.
Ma dhamaysa marka.
Ka qaado.
Waaye, inaad murka galgacaliyo horta meesha leedahay Gar Adag maaha degmo, maaha, tuulo wey. Ceelaf Weyn waa sax oo waa degmo. Degmadaas waxaa hoos yimaada Gar Adagtaasaa hoos timaada, waa tuulo ka mid a. Waaye, horta qoladiina niyahow qalbadu jaban tahay. Waxaan u malaynaya dee hadda sanadka maanta halkaas idinkaga soo hadhay inaad dowladdii Xamar ahayd leefleeftaan oo u carartaan. War sawdinkii qaran, sawdinkii qarankaba ku jiray xagga ilmaada rayaalow nala aadeen miyaad? Waa maxay xoolahan waxa weeye col ku dhaanshay Xasan SSC calanka Soomaaliya aaminsanta, dowladda Soomaaliya ka mid tah, deegaan ka mid oo dowladda federaalka baan hoos nimaanaa bay yidhaah. Inaad meel la soo istaagtaan tirahdaan Soomaaliya idinma ictiraafti, hadday ictiraaf soo kuwaa la shaqaynaya oo maanta hay-adahoodii dowladdu ka shaqaynayaan, kuwii xafiisyadu jooga, idinka miifajadan la idin dhigayo maxay tahay? Ilaa miyadin siyaasadda weli fahmin weli ilaa iminka.
Disputed area.
Waar bal sug niyo, aan ku jawaabnay. Waar bal sug aan ku jawaabnay.
Disputed area, wallahi bal hadda Google kuu soo sawira hadda disputed area wallahi Hadda
Bal sug waaye. Ya, maxaa tiri?
Lagu muransay ku qoran wallahi haddadaan
Waa taa, waa dadka wakaade halka waka halkaas qarankii halkaasuu maraya ilmaadeeraya. War bal horta muurka galaan ku jawaabnay oo ku aragnaay. Horta waxaan maqli jiray giiro iftada igegleba idinku jirta hadda sanadka maanta halkaasaa maraysa. SSC waxay yidhaahdeen dowladda federaalka baanu hoos tagnaa. Dastuurka qodob ku jira baa jira oo caddaynaya in xitaa deegaan kasta oo Soomaaliya ka mida oo doonaya inuu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hoos tago, uu soo hoostegi karo. Waaye waayahan oo dhan olole waxaa socday SSC laba gobol may buuxin. Goormaad idinku Soomaaliya ka mid noqoteen? Waxaan waa waxaanu qorannay wax Soomaaliya ay isla ogoshahay, waxaana annagaa qalinka ku hayno baabi'in karno haddaan doonne. Inaad idinka maxaa idinkaga gidhiisho? Bal waayahay, idinku waa idinkan tegay oo yidhi qaran baanu nahay. Qaranka xagee ku idlaaday? Qarankii ma waan qoslaa wallahi bilaa madaxa ruca markay dooda noocaas ay la soo galaan oo yidhaahdaan waa kan halkaasaa jirta.
Mawduuca baraas sidaad ii wad bal nooca dee waxayban nuu kuu dirsanay sheekooyin kale inoo gaabiyo bal ku soco.
Waaya, asalaamu calaykum asalaam ilaal. Waaya, dheeraa waa soo qabanaya isugu inkastoo aan meesha kasoo baxay. Waaye inaadeer, marka dee waad aragtaa xaaladdu halka idinku marayso. Waxaad leedihiin laydinma aqoonsanayo. War annagu deegaankii baanu joognaa.
Waroog salaad kaliyo dhamayd.
War laa dheer soo dhowow. Maya inaadeer, deegaankii baanu joognaa, maamulkayaga dowladda federaalka ku xidhan yahay, xitaa waxbarashadii baa laga hirgeliyey oo waad ogtahay imtixaankii dowladda federaalka baa laga qaaday. Idinka maxaan idin cuntamin? Bal systemkii way la shaqaynayaane. Annaga waxayna yidhaahdeen deegaanadan Habar Jeclo iyo nimankaa bariga degan oo dhan wixii maamulka kusoo biiraya ha kusoo biiran. System sidaasaa laga shaqaynaya oo ninka Muusena ilaa iyo Sheikh ha xukuma nimanka Habar Awal qadadooda ha loo daayo, ilaa habar walba meesha ku qadaysee. Nimankan masaakiinta oo Habar Jeclo meesha joogana maamulka SSC ha lagu soo diro. Waa sidaa sheekada la wado. Idinka waxaan la idin kala suuba salaaxaya annagana weydiiya, annagaa oge, si hoosaanu isaga warqabnaa. Laandheere fahma hawsha, idinka laftarkiinu ma fogidinin. Waa kuwan ma garanaysaa, xitaa magacii waadna la wadataan. Hada wasalaam. Waxaan siinayaa libaaxa, ina libaax baan siinayaa.
Horta mid baan odhanayaa saaxiib, su-aal baan ku weydiiyey, mawduuc kalaad gashay, waad ka meeraysatay.
Dee maya, inaadeer, waxaan caawo dhan iga sheekeynaysa SSC.
War aamus, waad hadashay dee. Ilaa waxaan kuu weynaa dad ku hadli weyday, dhegeyso. Annaga waxaan ku leeyahay su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi xisaabtan Soomaaliya laga yaqaano ee gobollada iyo laba gobol iyo barka bal saad isku kiin fadhiisata nooga waran. Mawduucyo kale aad ka warrantay. Habar Jeclana iyada Somaliland ka libaaxaysa, iyadaa cidda lagu duuliya ku duusha, iyadaa ka askariya. Annagaa ogol askarinimada, annagaa dadkeena soo qabano, iyadaana ka milyaneera. Soomaalida ninka labaad ugu milyanaysan waa Habar Jeclo, waa Dahabshiil, waa ninka labaad Soomaali ugu maraysan. Dhulbahantaa Soomaali dhowta buhood lagu dhisay, ma been baa? Waa ninka labaad ugu hadda ma hor hantida ha shaqayso, Soomaali ha lahaato, isaga xiniis ku shaqaysta, cid la sheegataa ma jirto. Marka horta Soomaalida halkaasaan ugu milyanjarnay, dadkana annaga xidhxidhna, dadkana annaga soo qabana, annaga qaranka maxaabiistiisa ah, annaga naloo diraa, annaga qaranka u maraan, waxaa annaga qaabilsan. Horta taas waa taa. Inaad Somaliland waxaa lagu hayaa waa taa lagu qalin jebinayo, waa taa madaxweynuhu ilaa Ceerigaabo iska raaxaysanay sida tamashlaynayo. Qof barakacay ma jiro, qof hoobiya ku dhacay ma jiro, qof magaranaysa xorriyad qaadanaya ma jiro. Waa ta la iska cunay, la iska cabaayo, waa kaa jaam dekada Berbermaraaso, dekadaha ugu horeeya.
Mumtaazay abti soo dhawow, bal gabadhaana waa soo dhaweynaya inkastoo waxa wey ha.
Somaliland horumarkeeda waxaad ka garanaysaa dekada Berbera.
Abti aniga dee waa idila dagaalsan tahay waayahan, waa ku arkay. Bal horta hadalkan kusoo gaarsiinaya isug ha.
War Darwiish, Darwiish.
Ciidanku ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Inanku ha dhamaysto.
Waaye, dhamayso.
Somaliland dekedeedu waad aragtaa, caddayn waxaa waa de caalamka kaalmaha koowaad iyo labaad Afrika kaga jirtaa. Adigan kuu diini kartaa, aan wax kuu sheegi kara maaha. Madaxweynuhu waa kaa ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa aan mar meel ku hakanayn. Madaxweyne soo dhawoodaa leeyahay. Bal waxa naga maqan ee leedii Somaliland baanu yeelnay, meeshaad ku yaacaysa waa taa. Marba aad leedahay miyaadnala ictiraafayn ee kuma garaana iyo buubuudaa, weli kuma garaanaad ku jirtaa, wadigaa weli hakad ku jira, meel lagaa soo dhaweynayo, meel lagu leefleefayo, qarannima Soomaaliya wadna, meel lagugu soo yaacayo. Inuu kooraa wuxuu yiri haddaad maqashaan buu Isaaq, haddaad maqashaan waqooyi baa loo baahaya, Somaliland baa loo baahaya, waa reer Sheekh Isaaq baa loo baahaya wey. Idinka laynima doonayo. Meel kasta daarud waa ka baxa. Soomaali dad badnaansho uma baahna. Koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dad uma baahna ee, laakiin waxaan mabda'a Somaliland aaminsan baa loo baahanya oo Isaaq ah, dad kale looma baahna. Waa kuwa ogaadeenba Etoobiya qaata. Waan ka baxay hadalkan iyo hadal darwiishayaal hadal.
Waayahay, waxaan siinayaa ina libaax.
Wareer.
Axmed, inaad igu qaado.
Si.
Ha, ina libax baan siinayaa. Ay Axmedow, adigu ila joog inaad Mumtaasna waan kaa hormarinaya gabadha aan abtiga u hay. Ha, waaya, labadeenu waa isku hadhaynaa Axmed
Asalaamu calaykum.
Waaya, hay, inaad qaado libaaxo, ina libaaxo.
May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, qaado waaya.
Ruux salaam gudoomiye. Warhadhe, hadda warqadahan baad ka hadlaysaan soo maaha? Dowladdu waxa weeyaan maamulka Somaliland, maxaan ku irahdaa, la soo saaray wasiirka ganacsiga iyo tii hore xalay iyo weliba mar horey ba ahayd shaqadan, maaragt, shaqo mar hore laga gaabiyey ba ahayd in la qabto oo maxaan ku irahdaa oo loo sii dheereeyey. Marka waxaan maamulkanna meeshanna waa 10kii sane u dambeeyey baa maaragtay niyo xoogaa oo la yara buunbuuniyey maaragtay, si markii la dhahayay shirarkii la gelayay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya iyo kii laga soo bilaabay London iyo kii Jabuuti iyo Ankara. Marka dee waxa weeye hadda runtay tegaysaa, ma garat? Marka in mar hore shaqadan la qabtay baa ahayd baan anuu qabaa.
Waa mahadsantahay, waa ka baxay baan filaya wiilkaas. Waaya Mumtaasay, soo dhawow, bal halkaa ka qaado abti su-aalaha meesha.
Axmed maad u dhibtid? Axmed baabti iga soo horreeyay, waa isku soo dardarsada, anna wax yar baan ka jawaabayaa.
Waaye.
Axmed.
Waay, Axmed baan siinay. Haya, se Axmed Saylo inaad qaado marka. Waaye.
Wareer war waan islaamaya Dhammaantiin waan islaamaya.
Wiilkaas siin. Laan dheere qaado marka. Waaye.
Niyow dadku wax badan baa
Bal warqadan inaad waad arkaysaa ee waxaad moodaysaa in dagaalka kululaaday. Laba waraaqood baa caawa soo kala baxay. Wasiirkii warfaafinta uu hadlay isaga laftarkiisu, nin la yidhahdo Cali Mareexaan, wuxuu yidhi looma hogaansami karo. Gabadh dhallinyaraa baa caawa inoo timi halkaa ka hadlaysay oo waxay tiri annagaa dagaal nalagu soo qaaday, shacabka magaalada Hargeysa iyo Burco iyo dadkaa degan unbaa loo dan leeyahay, dowladda Soomaaliyana hadda way badheedhay. Bal arrinkan ka qaad halkaa, sidee baad u malaynaysaa arrimahan inay suurtageli karaan iyo qaababka inaad markaa eegtid arrinkii diyaaradaha iyo inta dhow la xanimay ah? Bal halkaa ka qaad waaya.
Hay, tii taa diyaaradaha iyo xanibaadda socotana laba mid baa ku oranaya. Tii hore ninka suldaan laba ku oranaya. Horta tii wasiirka Somaliland uu jawaabay. Soomaalida waxaa ku badaa miskiin baa miska la fuula leh. Xoogaa ganacsata Hargeysa joogta buu jawaabay, laakiin waxaan rajeynayay inuu wasiirku u jawaabay Ethiopian Airlines iyo Dubai Airways, inuu u jawaabay horta hayd kowdhi, inuu kuwa toos ula hadlay hayd. Laakiin waraaqdan dambe ee imika tan wasiirka ganacsiga ku qoran ee khusaysa waxyaabaha xawaaladaha iyo sistamadaas uu horta u jawaabay. Markaa dee waa iska miskiin baa mijala fuladii weeyaan. Waxaa ahayd wasiirku inuu u jawaabo Ethiopian Airlineskaas iyo Dubai, laakiin uma jawaabin. Mar hadduu taa u jawaabin, waxaa kale wax micno badan samayn mayso. Taa intaasaan ku odhanaya. Tan waraaqaha iyo howlahan ogaada, waxaa horta laga baxay. Ma ogeydeen golaha wasiiradu markii ay shireen ay soo saarayeen in tallaabada ay halis ku tahay Somaliland, Soomaaliya midnimada? Habeenka go-aankaa la qaatay waxaan isbedeleen, sababta waxaa meesha laga saaray heshiis lagu wada shaqayn jiray markii hore oo ahaa in gobollada waqooyi ama Somaliland wixii markaa la odhan jiray sideeda loo daayo, maadaamay majoritygii markaa meel u wada socdaan oo systemkii dowladnimadii systemkoodii halkaa ka shaqaynayo, adduunyaduna ay ku ogoshahay, xalalana xoogaa Google laga soo tuuro. Waa markii markaa ay Somaliland dee ilaa Tukaraq.